Dagaal muddo kooban socday oo ka dhacay degmada Dhuusamareeb. Dagaalkaas ayaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada ururka Ahlusunna Waljamaaca. Warkuna faahfaahsan waxaa inoo haya weriye Maxamed Cadaawe.
Xaaladda degmada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa haatan degan kadib markii dadka deegaankaasi ay ku waabariisteen dagaal muddo kooban socday oo dhex maray ciidamadii dowladda taabacsanaa ee deegaankaasi maamulayay iyo maleeshiyaadka Ahlusunna Waljamaaca oo duulaanka ku soo qaaday degmada Dhuusamareeb. Inta la ogyahay, hal qof ayaa la sheegaya in dagaalkaasi uu ku dhintay, iyadoo qof kalena uu ku dhaawacmay, kuwaasi oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda. Gacan ku-haynta degmada Dhuusamareeb ayaa waxaa la wareegay maleeshiyaadka Ahlu Sunna oo duulaanka ka soo qaaday degmada Guraceel isla gobolkaasi, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo markii dambena ciidamada dowladda la sheegayo in ay halkaasi isaga ruqaansadeen oo ay usii kicitimeen dhanka iyo degmada Cadaado, halkaasi uu ka socdo shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Degmada Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin ciidamo Itoobiyana ayaana wax faragelin ah ku sameynin dagaalka dhex maray dhinacyada maamulkii degmadaasi iyo kooxda Ahlu Sunna ee qabsatay gacan ku-haynta degmada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada oo haatan isaga cararay halkaasi ayaa ku eedeeyay ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugnaa ama u jooga magaca AMISOM inay indhaha ay ka fiirsanayeen markii lala wareegayay gacan ku-haynta degmada Dhuusamareeb. Ilo wareegyo ku sugan degmada Dhuusamareeb ayaa xaqiijiyey in hub iyo gaadiid uu lahaa guddoomiyaha gobolka oo haatan safar uga maqan gobolkaasi lagu wareejiyey ciidamada Itoobiya ka hor inta aanay dagaaladu halkaasi ka dhaceen. Magaalada ayaa haatan la sheegaya in xaaladeedu ay degan tahay, iyadoo isu socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsigana si caadi uu ku soo laabtay. Maxamed Cadaawe, Kalsan TV, London.